Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo looga shakisan yahay inay fududeeyaan weerarkii lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo shir xasaasi ah ka yeeshay arrintan, laamaha ammaanka caasimadana ka dalbaday in si deg deg ay usoo gudbiyaan xogta weerarkaas. Dowladda Itoobiya oo xabsiga ku gurtay madax dhaqameedka Habar Jecle iyo Dhulmahate kadib markii uu burburay shirkii Gaashaamo. Axmed Madoobe oo cabsi uu ka qaba inay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya owgeed uga guuray hoyga uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Puntland oo markeeda ugu horreysay war culus ka soo saartay askarta sida qarsoodida ah dowladda federaalku ay uga qoranaysa deegaanada maamulkaas, sheegtana inay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah askarta la qoray, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo afgembi ka cabsi qabaa. Wararka ugu dambeeya, howlgallo culus oo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolada dalka. Xogta weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda lagu jabiyey oo kusoo qaaday Sabiib iyo Caano leh, iyo duqeymo culus oo ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Baay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawadan waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, shaki xooggan ayaa ka soo baxaya qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolonyada uu la socday afaafka hore ee madaxtooyada waddankana ka dhacay. Waxaana xogu ay tilmaamayaan in lagu tuhunsan yahay in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya weerarkaas ay fududeeyaan, islamarkaana iyagu bartilmaameedka si weyn ay u hageen oo kooxda ay ugu caawiyeen. Kulan xasaasi ah oo looga hadlay qaraxa lagu eegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanyadiisa ayaa maanta ka dhacay madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Waxaana kulankan uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka caasimadda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray laamaha ammaanka caasimadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyaan xogta weerarkaas, cidda soo fududaysay iyo habka loo fuliyey. Waxaana jira tuuno xooggan oo dul hoganaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo la aaminsan yahay in iyagu weerarkan ay soo gudbiyeen, islamarkaana ay kala shaqeeyaan kooxda inay beegsato kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka baxaysay madaxtooyada kuna wajahneed garoonka Aadan Cadde oo ay ka raacayeen diyaarad ka mid a kuwa qumaatiga u kaca oo madaxweynuhu ugu duulay Aadan Yabal. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana qaraxa madaxweynaha lala eegtay uu tuuno xoogan ka dhex abuuray madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, iyadoo baaritaano culus durba la bilaabay. Horey waxaa u jiray shakiyo badan oo ku aadan in qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ay xiriir hoose la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda. Marar badan ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha xafiisyada dowladda xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu helay shabaabnimo iyo inay kooxda si hoose ula shaqeeyaan. Waxaana hadda khatartu ay tahay mid sii xoogeysanaysa xilli dalku xaalad dagaal uu galay, dowladda federaalkuna ay bilowday weeraro cir iyo dhul ah oo ay rabto in lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda. Xogaha kulankan ku dhowaa waxay xaqiijinayaan in muddo kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u qabteen saraakiisha kulanka ay la qaateen, ayna ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gudbiyaan xogta. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Sanbaloolshe ayaa si gooni ah loogu xil saaray dabagalka arrintan inuu sameeyo, islamarkaana jawaab deg dega hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ay keento. Dhanka kale, ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda waxaa lagu haystaa sida ay ku ogaan waayaan qaraxa loo maleegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wadada halista ah ay ugu hogaamiyeen madaxweynaha qaranka, iyadoo feejignaan xumo badan ay ka muuqato. Quburada ammaanka ayaa dhankooda waxay usoo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ballaaran inuu ku sameeyo cidda ku hareereysan ee amnigiisa ilaalisa oo marar badan khataro u baylahay. Waxaana suurtagala in dowladda federaalku ay ka takhalusto dhammaan mas-uuliyiinta qaabilsan ilaalada madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya amniga caasimadda haddii jawaab deg dega ay ka bixin waayaan qaraxaas iyo habka u dhacay. Kadib kulanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka, waxaana uu ka duulay garoonka Aadan Cadde, isagoo mar kale iska xaadiriyey jiidda hore, halkaas uu ka hagayo howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan weerarada culus ee lagu qaadayo saldhigyada maleeshiyaadka kooxda. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale kulamo uu kula leeyahay furimaha dagaalka beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradkooda, isagoo u soo jeediyey in dagaalka si toos uga qayb qaataan, islamarkaana culayska kooxda sidii looga qaadi lahaa Shabeellooyinka ay dhankooda kaalin xoogan uga qaataan.
Villa Soomaaliya dhanka kale waxay dejinaysaa istaraatiijiyad ballaaran oo ka duwan tii horey dagaalka loogu galay ee deegaanada la qabsaday dib looga soo laabtay, taasoo u fududaysa kooxda amaba u baylahday inay dagaal la-aan dib kula wareegaan deegaano dhiig badan uu ku daatay oo awood looga saaray. Dowladdu waxay ka rartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamo booliis iyo asluub iskugu jira, kuwaasoo loogu talagalay saldhigyo in looga sameeyo deegaan walba oo dowladdu ay la wareegto, si dib aan looga soo laaban. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaankana waxaa la qorsheeyey inay horey uga sii socdaan deegaanada oo ay u sii sikadaan dhinaca saldhigyada maleeshiyaadka kooxdu ay ku leeyihiin Shabeellooyinka oo hadda howlgallada ugu culus ay ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa wacad uu ku maray inuu soo afjari doono maleeshiyaadka kooxda howlgallada hadda bilowday ee sida tooska ay uga qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u muuqda kuwo gabangabo u noqon kara maleeshiyaadka kooxda. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dowladdu ay go'aamisay in dhammaan duqeymaha iyo weerarada la kala gaarsiiyo deegaanada kooxdu ay ka joogto waddanka oo dhan, si aysan u jirin goob nabad ah oo kooxdu gabada ay ka dhigato. Duqeynta lagu qaaday Jilib ayuu tilmaamay in arrintan bilow ay u tahay, dowladduna ay dejisay istaraatiijiyad ah in goob iyo deegaan kasta oo maleeshiyaadka kooxda ay ku sugan yihiin lagu duqeeyo, si aysan xasilooni ugu dareemin geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana loogu qasbo in ugu dambeyn horjoogayaashooda ay isu soo dhiibaan. Wuxuu tilmaamay in wiilasha Soomaaliyeed ee kooxda ay mareen habaabisay ay iska soo hormariyaan, horjoogayaashooduna ay ku qabowsadaan deegaanada fogfog, taas uu tilmaamay inaan la aqbali doonin, islamarkaana weeraradu halkooda ay ugu tegi doonaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa xabsiga waxay ku gureen madax dhaqameedkii beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante, kuwaas oo dhowaan shir uga furmay degmada Gaashaamo kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Shangeed ku dhex maray labada beelood. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in madax dhaqameedkan xabsiga lagu guray kadib markii ay ku heshiin waayeen shirkaas, intaas kadibna shirka dhexdiisa ay hub iskugula soo baxeen. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in ay xiran yihiin ilaa iyo ku dhowaad 30 madax dhaqameed oo iskugu jira cuqaal iyo salaadiin labada beelood kasoo kala jeeda. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in Somaliland oo qayb ka ahayd qabashada shirka Gaashaamo ee burburay ay Itoobiya kala hadashay xabsiga madax dhaqameedkan. Waxaa socda dadaallo lagu soo daynayo, walow hadda la rabo in shirkaasi uu qabsoomo oo nabad marka hore dhinacyada la dhex dhigo. Labada beelood ayaa dagaalo ba-an waxay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool ee Somaliland, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Buqdharkeen ku dhintay dad ka badan 50 qof oo ciidamada labada dhinaca, walow ay weheliyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo labada garab la kala safan. Shir nabadeedka Gaashaamo ka dhacay ee burburay kadib markii madax dhaqameedka shirka qabsaday ay isku fahmi waayeen dagaalada socda qaabka loo joojin lahaa ayaa waxaa wadajir u qabtay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa si dhow loo eegayaa odayaasha Itoobiya xabsiga ay dhigtay natiijada kasoo bixi doonta xarigooda iyo haddii xalay u noqon doono isfaham waagooda iyo sidoo kale shaqaaqada shirka ay ka abuureen. Waxaa sidoo kale dhanka kala socda wadahadalla Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya oo madax dhaqameedkan xarigooda la xiriira, iyaga oo la doonayo in lagu cadaadiyo nabad iyo in shirkaas uu qabsoomo oo aan xal la-aan lasoo kala tegin. Si gaara madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee Gaashaamo lagu xiray ayaa ah madax dhaqameedka beelaha sida gaarka ah een u dega deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud oo ah aagga dagaaladu ay ka dhacaan. Waa markii koowaad ee madax dhaqameed tira intaas leegahay Itoobiya ay xabsiga dhigayso, loona xirayo isfaham waagooda iyo in shirkii loo geeyey ee loo ballamiyey ay isku dayaan inay ku dhex dagaalamaan. Waxaa rajo badan laga qabaa in shirkaas natiija ay kasoo baxdo, iyadoo Somaliland xoogga ay saarayso in wadahadallo lagu dhammeeyo colaadaha soo laalaabtay ee deegaanada Somaliland ka jira. Madaxweyne Cire ayaa dhanka kale la sheegay in wafdi wasiira uu u dirayo Gaashaamo si odayaashaas dhaqanka ay kulamo ula qaataan, islamarkaana ay ugu qanciyaan in xaaladda ay dejiyaan oo wax walba xal nabadeed laga gaaro, iyadoo Somaliland isku dayeysa in iyadoo soo maraysa dowlad deegaanka Soomaalida cadaadis xooggan odayaasha la saaro. Waxaasha lagu wada ayaa hadda xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, waxaana xarigga odayaashan uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo culus ay dhaceen, welina dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale is-abaabul xooggan uu ka socday deegaanadii hore loogu dagaalamay. Dhanka kale, waxaa dhaqdhaqaaqay laga soo warinayaa deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland, oo laga cabsi qabo mar kale inay fooda isdaran, weeraro culusna ay iskaga hor yimaadaan.
Waxaa dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan la sheegay inay wadaan dhinaca SSC Khaatumo oo abaabulaya weeraro culus oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada militariga Somaliland, halka militariga Somaliland dhankoodana difaac adag ay xirteen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa horey ugu dhawaaqay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta uga yimaada dhinaca maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, hase yeeshee iyagu marnabo weerar aysan qaadi doonin, isagoo sheegay in marnaba dhaqdhaqaaqyada SSC ay waddo aysan ka hor istaagi doonin nabadda ay rabaan iyo inay gogol nabadeed dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo rajo wanaagsan uu ka muujiyay in lagu soo afjaro khilaafaadka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in cabsi xoogan uu ka qabo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah Akinci Bayraktar oo ka mid ah diyaaradaha ugu awoodda badan caalamka. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu ka guuray qasriga uu ka deganaa magaalada Kismaayo ee ku yaalay xeebta dheer ee Kismaayo ee loo yaqaano guriga martida ee Jubbaland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya agbedelashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markan toos u degay xarunta madaxtooyada oo ku taala bartamaha magaalada. Ilawaradyo uu la xiriiray Garaad TV ayaa waxay ku warameen in sababta ugu weyn ee Axmed Madoobe uga guuray guriga horey u deganaa inay tahay arrimo caafimaad, maadaama jirkiisa biri ay ku jiraan, xeebtuna aysan u wanaagsanayn. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada waxa uu sheegay in dhisme iyo sidoo kale casriyeyn lagu sameynayo guriga martida ee uu kasoo guuray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaarkood ayaa noo sheegay in sababta ugu weyn ee madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uga guuray guriga martida ay tahay cabsi soo wajahday oo la xiriirta diyaaradaha Turkiga ee Akinci ee dhowaan dalku uu siiyey, waa dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in diqoym ay ku beegsadaan, maadaama goobta gurigaas uu ku yaallo ee aqalka martidu ay bartilmaameed ahaan tahay meel cidlo ah oo suurtagal ay tahay in lagu duqeeyo. Waa markii koowaad ee si rasmi ah uu soo shaacbaxo warka sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu ka guuray hoygiisa, hase ahaatee xogaha qaarkood ayaa tibaaxaya inuu helay digniino amni, ayna taasi sababtay in gebi ahaanba halkaas uu ka agbedesho. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee gudaha magaalada Kismaayo amnigiisa uu u cabsado Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xitaa markii sida weyn ay isku qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna kama uusan guurin goobta istaraatiijiga ah. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe dhowr mar uu fagaarayaal uga faanay in aan waxba looga qaadi karin gudaha magaalada Kismaayo, xitaa dowlado waaweyn haddii ay soo duulaan. Si kastaba, waxaa hadda ay u muuqataa in cabsi xooggan oo dhinaca amnigiisa ay soo wajahday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo walwal weyn ka muujinaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo ku beegsadaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa markeedii ugu horreysay waxaa si adag ay uga hadashay ciidamada sida qarsoodida dowladda federaalka Soomaaliya uga qoranayso deegaanada maamulkaas, kuwaas oo loogu talagalay in lagu abuuro deegaanada Puntland, ugu dambeynna lagu afgembiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa shaaca ay ka qaadeen in dowladda federaalku si hoose dhalinyaro ay uga kaxaysanayso deegaanada Puntland. Xooggooda dhallinyaradaasna waxaa laga qorayaa deegaanada dhaca gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana sida Puntland ay sheegtay la rabaa in lagu biiriyo dagaalka kooxda argagixisada lagula jiro. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Boosaaso lagu qabtay 8 dhalinyaro ah oo la ogaaday in laga dhoofinayay magaaladaas, kuwaas oo uu sheegay inay u socdeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in dowladda federaalku ay doonayso in dhallinyaradaas si qorshe la-aan ah ay ugu halligto furimaha dagaalka ee maleeshiyaadka kooxda AS, isagoo intaas kusii daray in dhallinyarada loo sheegay warar been abuura oo la xiriira inay ka shaqaynayaan doorashada qof iyo codka ah. Wuxuu ugu baaqay dhallinyarada inay ku sugnaadaan dhulkooda kana fogaadaan in loo adeegsado dagaalka uu ku tilmaamay mid qorshe la-aanta ah. Hadalka kasoo yaray dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalku ay ciidamo qarsoodi ah ka qoranayso magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ciidamadan waxaa la sheegay dowladda inay ugu tala gashay inay markeeda ugu horreyso ku beerato ciidamo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayna u adeegsato in doorasho ay ku qabsato, maadaama guddiga doorashooyinku goobaha ay ku dhawaaqeen doorashada qof iyo codka in laga qabanayo ay qayb ka tahay Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan khatar weyn u arkaa, waxaana uu aaminsan yahay in dowladda federaalku ay rabtay inay ku afgembiso Maamulkiisa ciidamadaas ay ku diyaarinayso gudaha magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada ugu badan dowladda ay ka qoran karto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, arrintaasna ay u fududeyn karaan ciidamada BSF ta ee qoyska Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay haystaan. Ciidamadaas xiriir xun ayaa kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhowr mar isku dhacay isaga iyo ciidamadiisa, iyagoo xitaa mar xiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, kadib marka ay sheegeen in loo diiday in dhaawacyadooda laga qaado garoonkaas. Marar badan ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, waxaana Asad Diyaano oo qoyskaas ka soo jeeda, waa qoyska gacanta ku haya ciidamadaas, uu fududeyn karaa in dowladda federaalku ciidamo ay ka abaabulato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Isaga ayaana la sheegay in hadda Villa Soomaaliya ay usii marayso. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan halis weyn u arkaa, waxaana uu aaminsan yahay in dowladda federaalku ay rabto in si lamida deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo ay ku daabusho gudaha Puntland, haddii ay u suurto gasho oo hesho fursad ciidamo ay ku geyn karto si loogula dagaalamo nidaamkiisa siyaasadeed oo si weyn ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Puntland iyo dowladda dhexe xiisadooda siyaasadeed ayaa meel adag gaartay, waxaana dhinacyadu gebi ahaanba ay ku kala tageen siyaasadda, iyadoo Siciid Deni uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uusan la macaamili doonin oo u dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar ciryo dhula waxaa maanta ay ka fulisay qaybo ka mid a gobolada dalka, iyadoo lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda AS saldhigyo ay ku sugnaayeen oo duqeymo culus iyo weeraro ciryo dhula intaba lagu qaaday. Duqeymihii ugu xoogganaa ee xalay dhacay waxaa la sheegay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, waxaana war-saxaafadeed ay soo saartay dowladdu ay ku sheegtay in tiro badan oo ka mid a maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxda ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee howlgallada ay ka abaabulayeen, lagu laayay duqeymihii xalay ay fuliyeen diyaaradaha Turkigu siiye Soomaaliya ee Akinci Bayraktar. War-saxaafadeedka dowladda federaalka sidoo kale waxaa looga hadlay in weerar kooxda ay kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee Sabiib iyo Caanole lagu jebiyey oo cashar geesiyaasha qaranku ay u dhigaan. Geesiyaasha qaranka oo ku jira feejignaan buuxda ayaa markiiba waxay ka hortageen weerarka khawaariijta, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saacado qaatay, ugu dambeyntiina lagu burburiyey khawaariijta. Cadowgu waxaa goobta ay uga carareen meydadka tobanaan maleeshiyaadkooda ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed dowladda ay soo saartay. Waxaa intaas lagu sii daray: waxaan duco u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalkaas. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha ay ka gaareen khawaariijta. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada ahna siinaya, ayay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa howlgallo ballaaran ay ka dhaceen dhinaca gobolka Bay ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo weeraro culus ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda waxa ay ka geysteen deegaanka Daynuuna ee gobolka Bay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ciidamadu ay howlgalka ku dileen ilaa iyo 7 xubnood oo kooxda ka tirsan. Saraakiishu waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan qayb uu ka ahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan Bay iyo Bakool. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa weerar qorshaysan ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda deegaanka la yiraahdo Sumadaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayuuna howlgalkaasi ka dhacay. War qoraal oo kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday goob shir ay ku lahaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan al.